Goortida waxaan leeyahay, dalkan badbaadadiisa idinkaa horraysiya dambaysaba horseedka ahaa dhismihiisii. Maantana waxaad 30 sano aad ku soo tabcayseen badbaadadeedii maantana gacanteeda ayuu ku jiraa. Xeerka baarlamaanku soo saarayna waa xeer jira. Midna waxaan u xasuusinayaa dhammaan ku yar iyo ku weynba, sharci kastoy dowladi ku shaqayso, sharci kastoo ganacsi loo soo saaro, sharci kastoo amni loo soo saaro, cidda soo saarta ee ansixisay waa baarlamaanka. Qodobka ay aan baarlamaanku soo saareen sidaas ayuu dhaqangal ku yahay. Guurtidana waxaan leeyahay, tixgelintiinnii iyo tudhaalihii dalka aad u qabteen iyo waajibaadkii qaranka idinka saaraa ka guta. Baarlamaankana waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin badbaadada dadka dalkaad geliseen, xeerka iyo khilaafkii iyo mudmadowgii siyaasadeed ee dalka yaalay afjaridaad soo afjarteen. Midna taariikhaan baan ugu darayaayo, Genghis Khan, Timojin, boqorkii madaxweynihii Mongolia ama Tataarka, heshiisyada muu jeclaan jirin. Kulmiyow kiyaha noqonina. Boqorkaasi heshiis kasta oo la galo wuu diidi jiray. Kulmiyana wuxuu maanta caado ka dhigtay heshiis kasta ummaddu soo saarto, baarlamaan xeer kastaoo la soo saaro inuu gaashaanka ku dhufto. Haddaan tan af Soomaaliga luuqadda dib ugu noqdana, mooshin, mooshin, mooshinka waxaa la dhahdaa cid xilka laga qaadaya xeer baarlamaanku soo saaray oo ansaxoo la fulinayo lama yidhaahda moosine, waa xeer fulay baa la dhahdaa. Golaha xeer bixinta ama wakiiladu sida ay qodobkaa u soo saareen ayuu u dhaqangelayaa, ciroole iyo caamaba. Waxaan rabnaa inaynu soo dhoweyno keena yar iyo keena weyn, dalkana ha la badbaadiyo. Genghis Khan iyo Timojin ha noqonina, Tataarkii ha noqonina, heshiis kasta iyo wacd kasta iyo ballan kasta burinayeen. Dalka tudhaaraha loo yeesho.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirka jaraa'id oo aanu ku taageerayno baaqii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baaqeen in doorashada Jamhuuriyadda Somaliland isasaar laga dhigo oo la israaciyo, maxay ahayd, doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada la israaciyo, taasoo maxay ahayd golaha baarlamankuna ay geesinimo iyo maxay ahayd wanaag sameeyeen oo ay sidii ganacsatadu ay sheegeen iyaga laftooduna ay raaciyeen. Marka waxa weeye dalku maanta waxa weeyaan badbaado qaran ayay sameeyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadii 33-ka xildhibaan ahaa ee maxay ahayd gobonimadaa sameeyena, haddaan gobolka Awdal nahay, aqoon-yahanadiisii, odayaashiisii iyo madax dhaqameedkiisiiba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay sameeyeen maxay ahayd badbaado qaran. Badbaado qaran markii ay sameeyeenna waxaa loo baahan yahay golaha guurtida ay ku socoto, maxay ahayd ee loo geeyey, maxay ahayd mooshinka, inay golaha guurtida Somaliland iyaguna ay ansixiyaan oo ay maxay ahayd dalkan badbaadadiisa iyaguna ay ka qayb qaataan. Waayo dalka waxa weeyaan sharci dejintii kol hadday soo gudbiyeen, ganacsatada ay soo gudbiyeen, shacabka Somalilandna ay ku taageersan yihiin, waxaa loo baahan yahay maxay ahayd golaha guurtidana inay iyaguna waajibaadkooda ka gutaan oo ay ansixiyaan. Markay golaha guurtidu ansixiyaanna, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu noqon gardiid, inuu noqonne inuu maxay ahaydaanay golaha guurtida markay ansixiyaan isna uu raaco, dalkana maxay ahaydaanay foodada iyo maxay ahaydaanay khalkhalka laga badbaadiyo. Waxaynu ku jirnaa siyaasad cakiran baynu ku jirnaa. Siyaasadda cakiran waxa laynooga faa'iidaystay, xataa Soomaaliya inaga faa'iidaysatay. Maxay ahaydaanay madaxweyne wuxuu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay maxay ahaydaanay Washington, waa la wada ogsoonaa. Marka waxaynu u baahannahay oon cod dheer iyo baaq dheer aan ugu diraynaa maxay ahaydaanay golaha guurtidu sharafta ay sameeyeen golaha baarlamanku inay iyaguna sharaftaasoo kale ay maraan. Waxa weeyaan maxay ahaydaanay Saleebaan Aadan baa guddoomiye waa Saleebaan, waxaan ugu baaqaynaa adeer, waxa weeyaan maanta maxay ahaydaanay aakhir waxa tahay maxay ahaydaanay amri. Waxa weeyaan dalkan maanta gacantiinuu ku jiraa, golaha guurtida adaa tiin badbaadadiisii, golaha guurtida adaa tihiin badbaadadiisu gacantiinu ku jiraa. Marka waxaan inaga rajaynaynaa in maxay ahaydaan waddanka aad badbaadisaan. Waddanka maanta maxay ahaydaanay cadowgeenna uuna soo fiirinayo aad u hiilisaan, waddanka qaranka aad u hiilisaan. Golaha baarlamanku maxay ahaydaan mooshinka aynii keenaan sidiisa aad ku ansixisaan. Madaxweynahana waxaan leenahay waxba maxay ahaydaanay xildhibaanaa soo kicino, waxba maxay ahaydaanay baroor inii tari mayse. Waxa weeyaan dalkan maanta waxa weeyaan badbaado qaran baa loo baahayey. Golaha baarlamankaa badbaadiyey, golaha guurtiduna ha raaciyo, madaxweynuhuna ha raaciyo.
Wuxuunu daaran yahay isku imaatinkan taageero buuxda oo loo fidinayo xeerkii 2 maalmood ka hor golaha wakiilada Somaliland ay wax kaga bedeleen xeerka doorashooyinka, xeerasha lambar 14 iyo 91, taas oo ay ku asdeeyeen in isasaar laga dhigo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Arrintaas ay ansixiyeen ee aqlibadii ay ku ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland waa arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh, una baahan in Labada darajo ee ay mari doonto oo ah golaha guurtida iyo madaxtooyada inay ayaguna sidaasoo kale u hiiliyaan qodobka ama xeerasha ay wax ka bedeleen golaha wakiiladu. Haddii dhinaca siyaasadda la eego, dowladaha adduunka afar qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Waa dowlado hore maray, kuwa soo koraya, kuwa dhacay ama ku saaqiday magaranaysaa xagga siyaasadda, failed states ba xagga Ingiriisiga lagu idhaa, iyo dowlado ama ummado doonaya ictiraaf doonaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaan halka aan kaga jiro. Waxaana loo baahan yahay ummad Somaliland haddaynu nahay in darajada afraad ee aynu joogno aynu ka soo kacno oo ta koowaad ee dowladaha hormaray inaynu nimaadno. Sida keliya ee lagu imanayaana waxa weeye dadka oo iswada kaashada. Dadweynaha ayaa awoodda leh. Dadka madaxda kuraasta fadhiya ama xilalka haya, waashmaan laga bilaabo ilaa madaxtooyena, dadweynaha ayay wakiil uga yihiin oo doortay. Haddii ay dadkaasi xilalka loo dhiibay awoodahaasi sidii la rabay uga soo bixi waayaanna, dadweynaha ama shacabka ayaa xaq u leh inay ka wareejiyaan. Sidaa awgeed, haddaad adduunka aragto, dhinaca siyaasadda haddaad aragto, waddamada hormaray wax buuqa oo ka jira arki maysid, askar waddooyinka xidha arki maysid, askar dad dhibaataynaysa arki maysid, madax la daba yaacayo arki maysid. Haddana hawshii si cajiiba ayay u socotaa oo lagama maarmaana ayay u socotaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in loo hiiliyo maanta Somaliland, in loo hiiliyo.
Gobollada Awdal iyo Salal iyo meel walba Somaliland ciddii danu ay ka hayso, dadkii u damqanayay halkan wuu joogaa maanta. Waxa aan maanta aada u hambalyaynaynaa golaha baarlamaanka sharciga uu soo saaray ee awal waxaan ku jirnay jid aan jaro lahayn baan ku jirnay, laakiin maanta jid ay u sameeyeen golaha baarlamaanku yaanu aad aad u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciddii wuxuun ka damqanaysa ee Somaliland maanta u tudhasay, sharcigaa iyaga ee golaha sharci dejinta uu soo saaray sidiisa ha loo meelmariyo. Golaha guurtidana waxaan leeyahay halkii ugu dambeeyey baa tihiinee arrintu ay ka go'asay. War awal intaasoo sanaan jid aan jara lahayn ku jirnoon isku jiidjiidanane, jid baa loo sameeyey maanta Somalilandna, jidkaa ha la raaco.
Waxaan mahad iyo ammaan u celinaynaa nimanka golaha wakiiladee noqday dawada. Golaha guurtiisana waxaan leenahay, xanuun haddii uu yimaado dawadiisa la helo, dawada haddii la qaadan waayo dee xanuunkii waa loo dhimanayaa. Anigoo aan hadalka badinayn, xukuumaddana waxaan u sheegayaa, sharci dejintu waa labada gole. Cidda sharciga waddanka gacanta ku haysa waa labada gole, xukuumaddu waa fulin. Haddii labadii gole sharci dejinta wax ay ka maqli weydo, halkay ku socotaa xukuumaddu markaa? Waxa weeye nimankaa golaha wakiiladu waxay naga oliyeen dhib, waayo inooma dhinaynoo dhiiggii muwaadiniintu waa kii daatay. Cidda dawada maanta aan ku wadnay inay dawo keeneen ee keentay dawada ee kolkay dhinac walba ka eegeen ee arrinkii la faguran dee inay badbaadiyaan waddanka u tafaxay, dee waa golaha wakiilada. Waanan u ducaynaynaa. Golaha guurtidana badbaadiyaan leenahay waddanka, ha garab marina go'aankaa quruxda badan leh ee raggaas ay keeneen ee badbaadada ah. Waa dawadii.
Waxaana weeyaan taynu inagu ku guulaysanay oo ahaa aan kaga soo bilowno baarlamankii iyo dowladihii hoose. Waxay doorashada soo saara waan ku guulaysanay. Waxaa kaloo baayac mushariga dalkeennu inoo keenay oo maxay ahayday inoo soo jideeyey oo ah proposal uu inoo soo sameeyey si looga baxo Mashaakilka doorashooyinka iyo ishaysayska iyo isjiidjiidka iyo isqaqabsiga in la sameeyo doorasho isku sidkan oo isa saaran. Taa iyagu waxay ka soo qaadeen waa tii aynu ku guulaysanay oo aynu hubo inaynu mar labaadna ku guulaysan karno. Taasi oo markii la keenay madaxweynaha iyo xisbiyada iyo ururadu intaasoo dhaba in maalin laysa saaro oo ay noqoto, maxay ahayday, mid maalin qura dhacda. Waxaana loo gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaankii mar hadday isa saarantao kuwii hore ku guulaysanay wuu ansixiyey. Waxaanu haddaba ka codsanaynaa mashruucaasoo ku socda golaha guurtida ama majlis shuyuukha inay badbaadada qaran la soo waday ee ka soo bilaabatay gunta ee shacbigii soo ansixiyey, ee baarlamaankii soo ansixiyey, ee waxgaradkii soo ansixiyey, ee tujaartii soo ansixisay inay iyaguna ansixiyaan.
Waxaan hambalyaynayaa marka u horeysa golaha baarlamaanka oo furay jidkii xidhnaa oo maanta inoo baneeyey. Waad mahadsantihiin, hambalyaanu leenahay, jidkii xidhnaa baad noo furteen. Waxaa kaloon la hadlayaa golaha guurtida oo hogaamiye ka guddoomiye ka yahay Saleebaan Nuur. Saleebaanoo, waxaan ku leeyahay adiga iyo guurtidaadu 30kii sane ee soo socday waad shaqayseen, si fiican baad u shaqayseen. Maanta waxay taagan tahay last timekii u dambeeyey. Markaan guddoomiyaha ku eego, cimri tegey xumaan laguma sagootiyo. Adigoo Saleebaan Nuura oo sharaf leh oo lagu xasuusto sidii Cabdiwaraabo kale lagu xasuusto oo maalintaa intaadu timaado si fiican si fiican lagu aaso. Taa Saleebaan baan leeyahay. Golaha guurtidu ku raaca, golaha guurtida ku raaca golaha baarlamaanka, waayo sharci dejinta labadaa golaa leh. Intaa waxaan kaga baxayaa guurtida. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne, waxaad moodaa inaad qalqaali idinku dhex jiro. Kuwa idiin hadlayay xalayto oo kale carruurteeda baa la yaabanayd. Waxaasaanu yeeli doonaa, waxaasaanu yeeli doonaa, sidii xisbiga macaaridka oo kale ayaad u hadlaysaan. Xukuumad baa tihiin, waanu idin dooranay, madaxweynaad tahay, adigaa mas'uuliyadda qaadaya, dalka iyo dadkuba aday ku ekaanayaan. Haddaad adigu qalloocato way wada qalloocanayaan inta kalena, haddaad toosnaato waa la toosnaanaya. Madaxweyne, toosnow, toosnow oo sidii guddoomiyahan ula hadlayan kula hadlayay, cimrigaagu yaanu noqon mid wax baabiiya oo xumeeya.
Baarlamaanka la doortay yaa dadka matela. Waxa ay soo saareen ay majority ku ansixiyaana waxa weeyaan waa supreme, waa supreme, in la dhaafo maaha. Way ku mahadsan yihiin sidii dadka u dantahayd ayay ka taliyeen. Waxay ansixiyeen in labada doorasho laysku sidko oo xisbiyadii hore jiray, saddexdii xisbi, marka hore ay doorashada madaxweynaha galaan, isla markaana la qabto xisbiyadana iyagana markaasa la doorto. Taasi waxa weeyaan waa ta la ansixiyey, waana ta muxuu ahaa lagama maarmaana inay socoto. Golaha guurtida waa tas weeyaan, maanta waa imtixaan weeyaan. Ama waxay noqon kuwa dadka u shaqeeya oo muxuu ahaa danta waddanka ka taliya ayay noqoni, ama waxay noqon doonaan kuwa muxuu ahaa madaxweynuhu kolba ninka joogay madaxweyne meesha u dhigtayoo dantiisa, danta madaxweynaha oo keliya.
Hadalka badan taqwadu dadka seejiyaa. Waxa weeyaan waxaa ganacsatada iyo baarlamaanku soo saareen baan raacsannahay, khayr Allaha siiyo. Muusow, aduguna malaha canaantaba kuma fiicniya, sasabahaad ku fiican tahay, naga yeel baan ku leenahay. Sasabahaad malaha ku fiican tahay, naga yeel. Waxa weeyaan dalka badbaadadiisii weeyaan, dantii dalka Somaliland weeyaan. Somalilandna Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, muraadkayga Allaha yeelo, Allah inoo yeelo.
Maanta hambalyo, hambalyo, hambalyaanu diraynaa baarlamaanka sida wanaagsan ay u badbaadiyeen Somaliland. Sidoo kale mas'uuliyiinta Somaliland aan dooranay siday habeenkii ay u gam'aan, anu aad iyo aad baan uga yaabanahay. Waxay diideen culummadii baa la diiday, aqoon-yahankii baa diideen, baarlamaankii baa diidaysaan.
Guurtidii baad diidaysaan, sidaad u gamacdaan shicibkii baad diideen, sidaad u gamacdaan mas-uuliyiinta maanta joogow ee dooranow. Anuu yaab Ilaahay baa qaasanaa bilaa dameerkaa sidaad u gamacdaan. Anuu hurdadayba jiifka sarijoogayga bixi lahaydba oo dhiigay u kari lahaaba. Ma bilaa dameer baa tihiin? Shicibkii baad diidaysiin, aqoon-yahankii baad diidaysiin, baayac mustarkii baad diidaysiin, shicibkiinni baad diideen, yaad yeelaysaan?
Hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa golaha wakiilada sida wanaagsan ee mudakarnimada iyo odaynimada leh ee ay u eegeen danta qaranka, iyaga oo wakiil nagaga ah wixii shuruucda dalka haga. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay u soo dhigeen ee ay ummadda u kala badbaadiyeen. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad ku celcelisay ood goob walba kaga hadashay inaad sharciga u hoggaansami doonto. Sharcigii aad u hoggaansamaysay aad lahayd waan ilaalinayaa, madaxweyne, hortaadaa la keenay. Waxaan leenahay, madaxweyne, sharciga ixtiraam. Golaha guurtidana iyagana baaq baan u dirannaa. Waxaan leenahay, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, maanta dee nin odayahoo 90 jiraa tahay, waayo aragaa tahay. Golahaasi baarlamanku wixii ay soo ansixiyeen ee shalay lagu hor keenay, guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan idinka codsanaynaa si ummaddu u kala badbaado oo qaranku qaran u noqdoon hore ugu sii soconno, inaad adiguna xilkaaga ka gudato, ummaddan danteeda eegto, ana danta madaxtooyada taalla iyo ta golaha wasiiradu la wareegayaan aanad eegin, ta shacbigaaga iyo qaranka aad dantiisa eegtaan. Waxaa laguu soo gudbiyeyna sida lagugu soo gudbiyey aad ku meel mariso.